Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sujuudsan yahay wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, adigaan kuu sujuudsanahay." Duco waaye, "Allaahuma laka sajadt." Ducadaasu Nebi Maxamed sal alla alay slam ugu qiraayay inuu Ilaahay u sujuudsan yahay maxay tahay? Muxuu Ilaahay ku weydiisan jiray? Kitaabkeennii Maalin Wal Farxad la dhahayna halkee uga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ducadii 43aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, waxaan soo qaadanay saddex duco mise afar ducaan soo qaadanay xalaqadii lasoo dhaafay, 42. Maantana insha Allah tacaala 43 waxaan qaadanayna duco aad u qiimo badanaa qaadanaynaa, iyadoo lamid ah waa soo sharaxnay, laakiin wax yar way ka duwan tahay ducada. Marka waxaanu warinaya Imaam Muslim asigana warinaya. Waxaa waaye: "Allaahumma laka sajadt", Ilaahayow adigaan kuu sujuuday, "wa bika aamant", Ilaahayow adigaan ku rumeeyey, "walaka aslamt", Ilaahayow naftayda adigaan kuu dhiibay, adigaan isku kaa dhiibay. "Sajada wajhii", wejigayga wuxuu u sujuuday, "sajada wajhii", wejigayga wuxuu u sujuuday, "liladii khalaqa", Allihii abuuray, "liladii khalaqahu", Allihii abuuray ayuu u sujuuday, "wasawarahu", saa noo sawiro, quruxdan noo sameeyey. Allah subxaana wa taala asigaana abuuray, asigaana na sawiray oo shakligaa noo sawiray. Wasawarahu washaqa samcahu, detail uu sii gala Rasul sal slam. "Washaqa samcahu", dhagahan qurxan noo sameeyey aan wax ku maqlayno, "wabasarahu", indhahaan qurxanoo waxaan ku arkayna na siiyey. Tabaaraka Allah, waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday, axsanu alkhaaliqiin, axad wax abuuro, axad kale wax abuuri kara maba jiree. Ibni aadankan buumbalayaashaanay samaynayeen maahane iyo robarkaan la samaynaya. Axsanu alkhaaliqiin, axad wax abuuro axadka ugu wanaagsan, axadka ugu wanaagsan waaye. Sujuudan markaa ku ducaysta aad Ilaahay ammaantid, wax allaala waxaa rabtaa weydiisan kartaa. Waxaad ku bilaabaysaa: "Allaahumma", Ilaahayow, "laka sajad", adigaan kuu sujuuday Ilaahayow, qof kale uma sujuudin, mushrik ma ihi, sanam uma sujuudin, qabri uma sujuudin, wejigan oo quruxda badan oo aan ku taaganahay sharafteyda dhan adigaan dhulka kuu dhigay. Waxaad dhahaysa Ilaahay uma jeeda saanan u taagnaay, wejigii igu sarreeyey adigaan dhulka kuu dhigay, qof kale dhulka uma dhigin. "Laka sajad", Ilaahu adigaan kuu sujuuday, "wa bika aamant", Ilaahayow markaan sujuudayna rumayna adiga ku rumaynayana kugu sujuuday, "walaka aslamt", Ilaahayow adigaan isku kaa dhiibay ama diinta Islaamkaan qaatay. Sajada wuxuu sajada wajhi, wejiga wuxuu sujuuday, liladii khalaqahu, wejigan qof kale umuusan sujuudin, liladii khalaqahu, axadkii abuuray unbuu u sujuuday, wasawarahu, saan u taswiiriyo qurxiyey, saan u sameeyey jismigan, gacmankaan sameeyey, Qoortaa noo sameeyey, wejigaa noo sameeyey, sankaa noo sameeyey, afkaa noo sameeyey, carabkan, ilkahan, jismigan, wadnahan, calooshan, sambabadan, beerkan. Hey, haddaan sheega maantana waqtigaaba naga dhammaanayo maho. Ilaahay noo sawir, wasawarahu sawir, washaqa samcahu, allihii dhagahan u jeexay wejigan, iyo wa basarahu, indhahana u jeexay. Tabaaraka Allah, waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday axsanu alkhaaliqiin. Ducadan, walaalayaal, waa duco qiimo badan, Saxiix Muslinayna noogu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay marka, waa duco gaaban, nacam, laakiin inay taas waan gooni kugu sameeyey, gooni waxaan kaaga dhigay, waxaan rabaa inaa xifdisid insha Allah tacaala. Hal mar kalean kugu soo celina, iyadoo qoraalna way raacsan tahay, si tartiibaanu aqnaya. Fadlan xifdi insha Allah tacaala. Allaahumma laka sajadt wabika aamant walaka aslamt, sajada wajhii liladii shaqa samcah وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين. Dambaysaan kugu celina: اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت، سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره، تبارك الله أحسن الخالقين. Walaalayaal, duco macaan waaye, xifdi kuna sujuud walbana aqriso insha Allah tacaala. Waxaana kaa rabaa markaa xifdisid walaalaha kalena usii gudbiso insha Allah tacaala. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kale insha Allah tacaala oo aada u qiimo badan oo dembi dhaaf Ilaahay ku weydiinayso, oo Ilaahay kugu dembi dhaafaya insha Allah tacaala. Waa inuu Arbaca soo socto ilaa Arbaca soo socota laga gaara. Waxaan kaa rabaa ducadan iyo saddexdii hore hore u xifdi insha Allah tacaala. Kan Arbaca soo socotana qofka ugu horeeya noqo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.